Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa telefishinka Hiiraanweyn. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka dib u xoreynta gobolka Hiiraan ee ku sugan deegaanka Yasoman ee hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu wareejiyey deeq geel ah oo ka timid jaaliyad Soomaaliyeed ee ku nool wadanka dibadiisa, islamarkaana kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Deeqdan ayaa oo gaaraysa ilaa 4 neef oo geel ah ayaa waxaa lagu wareejiyey ciidanka dib u xoreynta gobolka Hiiraan iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya saraakiishooda. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee ku sugan degmada Buulo Burde ayaa loo soo wakiishay deeqdan in ay ku wareejiyaan ama uu ku wareejiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee howlgalka ka wada deegaano hoos yimaada degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Nabadoonku waxa uu sheegay in deeqdan ay iska soo ururiyeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo wadanka dibadiisa ku sugan, islamarkaana ay ugu talagaleen inay ku garab istaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka dib u xoreynta ee howlgallada ka wada deegaano fara badan oo ku yaala gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Nabadoonku intaa waxa uu raaciyey in ay qorsheynayaan in deeqo kala duwan ay gaarsiiyaan ciidamada furumaha ku sugan si ay ugu noqdaan dhiirigelin. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa ciidanka deegaanka ayaa la wareegay deeqdan, waxaana ay sheegeen in ay u qali doonaan ciidanka isgarabsanaya ee howlgallada ku jiro, gaar ahaan ciidamada ku sugan iyo Sooman iyo Aboorey oo hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha ayaa waxa u mahad celiyeen dhammaan dhalinyaradii garab istaaga u muujiyey ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa deegaanka, waxaana ay sheegeen in ay la qaybsadeen farxadda iyo sidoo kale ciidanka howlgalka ku jiro, maadaama ay tahay deeqdii ugu horeysay tani markii deegaanka iyo Sooman ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya. Yosooman waa goob istaraatiiji ah, waxaa saldhig weyn ku leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidanka Gorgor ee dowladda Soomaaliya dhowaan halkaasi ay geysay. Waa deegaan istaraatiiji ah oo kala qaybiyay gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waana halka laga maamulo ateenada ugu badan ee degmada Maxaas iyo deegaanada hoos yimaada oo ururka Al-Shabaab ay dumiyeen markii howlgalka ciidanka dowladda ay bilaabeen, waxaana ateenadaas ay maqneed muddo 2 bilood in ku dhow. Intaas kadib ciidanka xoogga dalka Soomaaliya markii ay gaareen ayaa dib loo daaray ateenadii degmada Maxaas iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada oo dadka deegaanka dhibaato badan ay ku qabeen. Milatariga Soomaaliya 48-kii saaci ugu dambeeyay waxa ay howlgallo badan ay ka wadeen deegaanka iyo Soomaaliya, deegaanada kale hoos yimaada iyo degmada Buulo Burde, waxaana ciidanku ay sheegeen inay fushiliyeen weerar ururka Al-Shabaab ay doonayeen in ay ku qaadaan xarumo ciidan. Ciidanka dowladduna waxa ay shalay degmada Buulo Burde kusoo bandhigeen mootooyin iyo sidoo kale agab kale oo ay sheegeen in ay kusoo furteen weerar dhabagal ah oo ururka Al-Shabaab ay u dhigeen, islamarkaana Al-Shabaabkii doonayay in ay weeraraan xarumaha ciidanka ee ku yaala degmada Buulo Burde ee deegaanada kale hoos yimaada. Taliyaha ciidanka waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Deegaanada badan oo ku yaala gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya waxaa ka socdo weli howlgallo kala duwan oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka, waxaana ciidanku ay yihiin kuwa dhowr jiha ama dhowr fariisin muddooyinka ugu dambeeyay ee ka samaystay. Wixii warar kusoo kordha wararka howlgallada waxaad kala socon doontaan haddii uu Eebbe qadaro telefishinka Hiiraanweyn. Waadna mahadsantihiin.